Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo khudbad shaki badan dhalisay ka jeediyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Nuxurka khudbadii dheereed ee Madaxweyne Farmaajo uu halkaasi ka jeediyey ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo si kulul uga hadlay dadka lagu soo raafay magaalada Laasacaanood ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Faysal Cali Waraabe oo isaguna dhaliil u jeediyey xukuumadda Muuse Biixi, islamarkaana garab istaag u muujiyey Soomaalida Koonfur Galbeed. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo isaga baxay furiimaha dagaalka ee gobolka Tigrey iyo sababta ay sidaasi u sameeyeen oo aanu ogaanay. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan milkiilaha Facebook oo saacado gudahood ku khasaaray 7 bilyan oo dollar. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aanu ku horeynaya daawadayaal, madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo khudbad ka jeediyey munaasabadii caleemasaarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka been sheegay xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya. Farmaajo ayaa shacabka, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda cusub ee dowladda Itoobiya ugu hambaliyeeyey waxa uu ugu yeeray doorashooyinkii guulaystay ee ka dhacay dalkooda. Farmaajo ayaa sheegay inay muhiim tahay in dalalka gobolku ay xoojiyaan iskaashiga, waxwadaqabsiga, nabadgelyada, ganacsiga iyo xal u helidda musiibooyinka dabiiciga ah, isagoona xukuumadda cusub u rajeeyey in ay ka dhabayso himilada iyo weliba sidoo kale dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay u hambalyeynayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed guushii baaxadda lahayd ee uu ka gaaray doorashada, waxaana u rajaynayaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa inay horumar gaarsiiyaan shacabkooda iyo dowladooda, ayuu yidhi Farmaajo. Farmaajo ayaa shacabka iyo dowladda Itoobiya uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa, taasi oo ka turjumaysa, buu yidhi, xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeyo labada waddan. Itoobiya iyo Soomaaliya waxa ay ku raaxaystaan xiriir labageesood oo taariikhi ah iyo xiriir saaxiibtinimo oo xoogan oo ku dhisan is-ixtiraam, xiriirka shacabka oo xoogan iyo weliba isku xirnaanta sii kordhayso, ayuu yidhi. Waxa aan ka wada shaqaynaynaa inaan abuurno Geeska Afrika oo ammaan ah, isdhexgalka, islamarkaana barwaaqo ah, taasi oo u wada wanaagsan dhammaan dalka, ayuu Farmaajo yidhi. Soomaaliya iyo Itoobiya weligood ma yeelan, buu yidhi, xiriir wanaagsan ka hor Farmaajo iyo Abiy Axmed, waana labada dal oo weligood cadaawad iyo loolan uu ka dhexeeyey tan iyo intii ay Itoobiya guumaysanaysay dhul Soomaaliyeed. Wafdiga madaxweynaha ee ka qayb galay caleemasaarka xukuumadda cusub ee dowladda Itoobiya waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda qorsheynta, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, iyo agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada, Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa si kulul uga hadlay dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee Somaliland maalmihii lasoo dhaafay kasoo musaafurinaysay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Lafta Gareen ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid aad looga xumaado sida arxandarrada ah ee loola dhaqmay dadkaasi, taasi oo ah in la kala geeyey waalidiin carruurtoodii iyo hantidooda, waxaana uu Somaliland ugu baaqay in jawaab deg deg ay ka bixiyaan arrintaasi ay sameeyeen. Lafta Gareen ayaa sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi sii raaciyey inay soo saareen guddi heer wasiire ah, kuwaasi oo baaritaan dhaba ku samaynayaan hantida ka maqan dadka guryahoodii laga soo musaafuriyey ee magaalada Laasacaanood.
Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii foosha xumayd ee labadan beriba socotay ee ka dhacday maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo ahayd dhacdo aad iyo aad u fool xun oo aan dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka bini aadamnimada midnaba aanan ku jirin, oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo adduunyada joogaba ay falcelin badan ka suubiyeen, ayna aada uga xumaadeen. Dadkaas sida naloo xaqiijiyey, 90% waa dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed una tegey meesha inay si bini aadannimo leh ay uga shaqaystaan, nolol ka suubiyaan, ayna u tegeen in ay nabad ku helaan, nabadna ku noolaadaan. Ficilkii asaga ahaa sida lagu beddelay oo dadkaas loo dhibaateeyey aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Wax aan filaynayna ma aha, wax dhaqan bini aadannimo lena ma aha. Intaas kadib waxaan u soo jeedinaynaa maamulka Somaliland dadkaas muwaadiniinta ah oo Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo dad muslina ah, haddii aad u aragtaan inaad deegaanadiina aysan joogaynin ama aysan ku noolaan karin, si xornimo leh oo bini aadannimo leh ayagii ilmahooda yaan la kala rarin, ayagii xoolahooda yaan la kala rarin. Nin saaka gurigiisa ka soo tegay isagoon ilmaha ku noqonin yaan la raafin oon baabuur la saarin. Inta wakti la siiyo, shalayba ayagaa yimide, ha la yidhaaho walaalayaalow naga noqda, ha la yidhaaho. Laakiin si dhaqanka bini aadanka ka baxsan yaan lagu suubinin yaan leeyahay, yaan soo jeedinayaa. Waxaana sugaynaa haddii ay bini aadannimo jirto maamulka Somaliland iyo maamulka Laascaanoba inay jawaab deg deg ah naga siiyaan dadkaas qaabkay u rareen, qaladka ka jiro iyo xoolahoodii meeluu ku dambeeyey iyo xaquuqdii iyo asaasiga ahaa ay ku lahaayeen deegaanadaas inay helaan. Ilaa iyo hadda waxaan maqlaynaa inay ficiladii guraacnaa ay socdaan oo dadkii hooyo iyo cunugeeda la kala raafaayo aysan weli joogsanin, oo dareenka dadka Soomaaliyeed iyo dareenka ummadda dhan ay soo jeediyeen aan hal marna aanan wax isbeddela aanan lagu samayn. Waa arrin aada looga xumaado. Waxaan codsanaynaa marka maamulka Somaliland inay jawaab deg deg ah ka bixiyaan dadkaas muwaadiniinta ahna. Haddii lasoo raraayo, ayagii hantidooda aan la kala rarin, ayagii ilmahoodana aan la kala rarin, si xornimadii ay shalay ku tegeenna maanta ay ku soo noqdaan ayaan codsanaynaa. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa maamulka Puntland oo runtii dareen bini aadamnimo suubiyey, oo maamul iyo dowladba, shacab iyo dowladba waa uga mahad celinaynaa sida ay ugu gurmadeen dadkaas walaalahooda ah oo muwaadiniinta ahoo oo la dhibaateeyey, sida ay ugu gurmadeen oo ay u soo dhoweeyeen oo ay u dejiyeen. Ayagana waa uga mahad celinaynaa, ugu horeeyo madaxweynaha ilaa iyo maamulkiisii shacabkiisaba aada iyo aaday ugu mahadsan yihiin. Tillaabada kaleoo ku xigtoon qaadayna waxay tahay maamulka waxaan u xil saarnay guddi ka kooban shan wasiir oo arrintaas sida ugu dhaqsaha badan u sameeyo baaris, tagana goobihii ay waxaan ka dhaceen, si dadkii gurmad iyo badbaadaba ay u helaan, una gurmado una badbaadiyaan. Shantaas wasiiraan u saarnay, waana soo baxeen, shaqadii bay bilaabi doonaan, waxayna ka shaqayn doonaan sidii dadkaas loogu gurman lahaa, dibu dejinna loogu samayn lahaa, deegaanadoodiina loogu soo celin lahaa, ninkii meesha uu joogo ku qanacsanna nolol loogu raadin lahaa, ninkii deegaankiisa kusoo noqon hayana dibudejin loogu samayn lahaa. Annagaa diyaar la ah inay deegaanadooda kusoo noqdaan, wax alaaliya wixii oo ku baxayo oo lagu soo rarayana diyaaraan u nahay. Wafdigaas wasiirada ahaana ka shaqayn doono oo shan wasiir ka kooban: wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qorsheynta, wasiirka gargaarka, wasiirka gaadiidka iyo wasiirka caafimaadka. Wasiiradaasna waxaan ka rabnaa sida ugu dhaqsaha badan inay u bilaabaan dadkaas sidii loogu gurman lahaa, ayna u tagaan goobaha ay joogaan dadka iyo waxay qabaanna ay jawaab deg deg ahna naga soo siiyaan, gurmadna ay soo suubiyaan. Markii intaas laga tago, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo ay ficilkan guracan ay dhibtay oo falcel ka falceliyey ama dareenkooda ka sheegay inay ka xun yihiin. Aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan codsanaynaa beesha caalamka, Dowladda Federaalka Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliyeed, cid kastoo wax garanayso, cid kastoo wax Ilaahay siiyey, in dadkaas gurmad deg deg ah loo fidiyo, sida ay dowladda Puntland ugu gurmatay in loogu gurmado, tilaabo deg deg ahoo loogu gurmanayana la qaado.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta arrintan cambaareeyey waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo dhaliilay habka loo maray dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed in laga musaafuriyo magaalada Laasacaanood. Waxaase uu sheegay in arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii magaalada Laasacaanood ay kusoo bateen falal amni darro ah oo sida uu sheegay keenay in dadka deegaanku ay dalbadaan in ay amnigooda hagaajistaan oo dadka aan u dhalanna laga saaro. Dadkii deganaa deegaankaasi waxa ay yidhaahdeen nabadgelyadeennii khatar ayay ku jirtaa, waxaana doonaynaa inaan hagaajisanno, dadka ajnabiga ah hana laga saaro, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Waxa uu sheegay in dad la musaafuriyo aanay Somaliland ugu horreynin oo arrintaasi ay ka dhacdo meelo badan oo caalamka ka mid ah, oo tusaale uu usoo qaatay dalka Sacuudiga. Habka loo maray musaafurinta dadkan ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu ku tilmaamay hab aan cilmiyeysnayn, isagoo oo muujiyey in uu ka xun yahay. Ciidamada deegaanka Soomaalida ee qeybta ka ahaa howlgalka dowladda Itoobiya ay ku qaaday gobolka waqooyi ee Tigrey ayaa lagu soo warramayaa in ay dib u soo laabteen ciidankaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamadan ayaa laga soo xigtay in askarta ay soo noqdeen iyagoo wax khasaare ah aan soo gaarin. Warbaahinta ayaana waxay sheegaysaa in furiimahooda ay la wareegeen askarta federaalka. 3 bil ka hor ayayna ahayd markii ciidamadan loo daabulay gobolka. Tallaabadaasina waxay ka dambeysay markii dalab uu kaga yimid xukuumadda Addis Ababa oo ahaa inay kusoo biiraan gulufkaasi xooggan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar, ayaana xilligaasi sharaxaad ka bixiyey ciidamo ay dowladiisa u dirayso si ay uga qayb qaataan dagaalka gobolka Tigrey. Mustafa ayaa waxa uu sheegay in go-aankooda uu ka dambeeyey kadib codsi uga yimid dowladda dhexe oo ku aadanaa in dowlad deegaanada dalka ay ka qayb qaataan dagaalka looga saarayo jabhadda TPLF. Waxa uu intaasi ku daray in qorshaha TPLF uu yahay in ay dumiyaan dowladda dhexe. Cagjarna waxa uu intaasi ku daray in ka hor inta aysan ciidamada dirin ay kala tashadeen dhinacyada ay arrintaasi khusaysay. Mustafe ayaa xusay in ciidamada deegaanka Soomaalida ay ka mid yihiin ciidamada Itoobiya, islamarkaana ay mushaarkooda bixiso dowladda dhexe, ayna tahay in difaaca dalka ay ka qayb qaataan. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, shirkadda Facebook ayaa saacado yar un gudahood khasaartay lacag balaayiin dollar ah kadib cillad farsamo oo ku timid adeegyada shirkadda sida Facebook, WhatsApp iyo Instagram, kuwaasi oo hawada ka wada maqnaa muddo 6 saacadood ah. Qiimeyn hordhac ah oo la sameeyey ayaa waxaa lagu sheegay in shirkaddu ay lumisay dhaqaalo dhan 49% marka loo eego 15% oo ay khasaartay bartamihii Sebtembar. Sidoo kale, shirkadda ayaa waxaa khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaray dhanka suuqyada caalamiga ah sida kuwa New York, waxaana shirkaddu ay ku khasaartay 5% qiimihii ay ka heli jirtay cilada ku timid awgeed, waana meelaha ugu badan ee wax lagu kala iibsado. Lacagtaasi ayaa la sheegay in saami ahaan ay ku tashanaysay shirkaddu, balse waxaa haatan soo wajahday culays dhanka dhaqaalaha ah maadaama saacado yar un ay khasaartay balaayiin dollarka Maraykanka. Dhinaca kale, ciladan ayaa saameyn ku yeelatay dadka isticmaalo aaladaha shirkadan ee Facebook, WhatsApp iyo Instagram, waana markii ugu horreysay oo waqti intaasi la eg ay hawada ka maqnaadaan adeegyadaasi. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.